Saddex wax bay halaagaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexna waxbay badbaadiyaan, saddexna waa kafaaraad, saddexna waa darajaad buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi waxaa ka mid ah inuu noo caddeeyey, noo sheegay saddex arrimood in lagu halaagsamayo, lagu baaba'ayo. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmayaa saddex arrimood oo lagu badbaadayo adduunya aakharaba lagu badbaadayo. Saddexdaa arrimood oo lagu badbaadahayo waxaa ugu horeeya alcadlu fi alghadabi waalridaa, qofka inuu cadaalad sameeyo xaaladda uu xanaaqsan yahay iyo xaaladda uu qanacsan yahay intaba, qowlan wa ficlan inuu cadaalad sameeyo xaalad kasta oo labada arrimood, labadaas xaala ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wuxuuna amray inaan cadaalad sameyno. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli buu Ilahay idin amraya subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdaasuu Ilaahay amraya dadka mu'miniinta ah, dadka wan wanaagsan, dadka islaamka ah, dadka muslimiinta ah. Xaalad kastoo qofka uu ku sugan yahay waxaa la rabaa in uu cadaaladda uu ku dadaalo. Qofka hadduu xanaaqo oo carada ay ka qaalib noqoto, waxaa yar inuu insaaf iyo cadli inuu sameeyaa yar. Qofka haddii ridaha uu ka qaalib noqdona, wuxuu ku xambaaraa cala almuxaabaati waalmudaahanati yuu ku xambaaraa. Marka labadaas xaalo oo qofka uu ku sugan yahay, mid kasta waxaa la rabaa cadaaladda inuu ku dadaalo fi alghadabi waalridaa. Xaaladda labaad oo waxyaabaha lagu badbaado ka mid a, nebigana uu noo tilmaamay, waxaa ka mid ah alqasdu fi alfaqri waalghina, inuu qofka dhexdhexaysto hadduu faqiir yahay iyo haddii uu taajir yahayba, in xaaladiisa iyo noloshiisa iyo mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa iyo suluugiisa dhexdhexaad inuu noqdo. Taasna ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaado. Ilaahi subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta markuu ammaanahayay sifaatu cibaadi araxmaan markuu tilmaamahayeyna, wuxuu tilmaamay: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Waa kuwa haddii ay bixinayaan oo nafaqaynayaan aan xadgudbin, infaaqooda aan ku xadgudbin, mana ciriiriyaan. Wa kaana bayna dalika qawaaman, way udhexeeyaan buu yidhi, mid meel udhexayso ayay ku toosan yihiin. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war cuna oo caba oo sadaqaysta oo labista inta israaf uusan dheehin ficilkiinaas iyo dhaqankiinaas, ama kibir iyo makhiila aysan dheehin. Saas darteed marka waxaa la doonayaa qofka inuu ku dadaalo sifaadka lagu badbaadayo. Sifaadka lagu badbaado midda saddexaad waxaa ka mid ah khashyat llahi fi lgaybi washahaada, qofka inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala maqnaanshaha iyo markuu wax arkayaba. Maxaa laga wadaa? Qofku waa inuu Ilaahay ka baqo arrimihiisa qarsoon, inuu Ilaahay oga baqo subxaanahu wa tacaala, wixiisa muuqdana inuu Ilaahay oga baqo fii khalwatihi, markii uu meel gooni a joogo iyo markuu bulshada ku dhex jiraba, dadka markay arkahayaan iyo markaysan arkaynin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaya. Marka maadaama Ilahay subxana wa tacala uu ku arkahayo, waa inaad u caabuddo sidii adigoo arkahayo o kaleeto. Fain lam takun taraah fainahu yaraak, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ducooyinkiisi aadka u qiimaha badnaana waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay weydiisan jiray khashya fi lgaybi washahaada, inuu Ilaahay weydiisan jiray kalimat alxaq fi alrida walgadab, inuu Ilaahay weydiisan jiray dhexdhexaad fi lfaqri walghina. Ufiiri, Waxaa Nebiga Ilaahay u weydiistay, waxaad dareemaysaa weyninkeeda iyo cadamadeeda inta ay la eg tahay, badbaadada inay ku jirto, wanaagga inuu ku jiro ayaa dareemaysaa. Nebigiisi baa weydiisanaya, adigana inaad weydiisata weeye, inaad dhaqan gelisa weeye, inaad raacdo weeye. Khashya inaad Ilaahay weydiisato, kelime xaq ah inuu Ilaahay kugu toosiyo inaad weydiisato xaaladda ridaha iyo xaaladda qadabkaba, inaad Ilaahay weydiisato dhexdhexaad, inaadan noqonin qof mutakabir ah oo markuu inta badan dabeecada basharka in yaroo Ilaahay u naxariistay subxaana watacaala mooye, markii Ilaahay uu siiyo dhaqaalo, hanti, markuu Ilaahay siiyo way kibraan, masaakiinta way ka fogaadaan, hadalkooda waa ka adag yahay markay masaakiinta la hadlayaan, masaakiinta uma dabacsano, ma qaabilaan, waxba kuma darsadaan, way ka santaagaan. Sax maaha, waa arrin aada u xun wey. Nabigana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiisanayaa dhexdhexaad buu weydiisanayaa. Midaasuuna Ilaahay subxaana watacaala dadka cibaaduraxmaanka ku tilmaamay inay dhexdhexaystaan. Marka waa sifo aada u muhiim ah nolosha iyo marxaladda hadda aan ku jirna, gaar ahaan in qofku uu ku baraarugo. Nabigana wuxuu tilmaamay mar kale calayhi salaatu wasalaam, laba indhood naartu ma taabato, laa tamasuhumaa annaar, caynun bakat min khashyat illah, il la ilimaysay, la oyday cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa iyo weyninkiisa, iyo il difaac ku jirta oo islaamkii difaacayso. Labadaas indhood Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu noo tilmaamayaa labadaas indhood naar ma taabato. Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwaas naarta ishooda aysan taabanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa aan kibrin. Ilahay ha naga dhigo. Saddexdaas arrimood ayaa lagu badbaadaa adduun iyo aakharaba. Saddexdaas arrimood dhaqan geli, saddexdaas arrimood xoogga saar, saddexdaas arrimood ku dhaqan oo raac. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.